Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Zaciim Daily 24. Kusoo dhawaada qodobada wararka gudaha iyo dibadda xilligan. Waxyaabaha aan idiin hena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo Liibiya kala hadashay arrimo quseeya muhaajiriinta Soomaaliyeed ee dalkaasi Liibiya, xilli dhowaan Soomaali badan laga badbaadiyey magafaha Liibiya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan muhiima la qaatay ergeyga dib loo soo magacaabay ee Qaramada Midoobay ee James Swan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Nairobi uga qaybgalaya shir muhiim ah. Dowladda federaalka Soomaaliya oo si care leh uga jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Iyo gabar u dhalatay ama gabar markaas aflagaado iyo hanjabaadba u geysatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo lagu xiray deegaanada Galmudug. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaanu idinkuga haynaa ciidamada Israa'iil oo la wareegay isgoos muhiim ah oo ku yaal marinka Rafax, iyo Netanyahu oo wax laga xumaado ku tilmaamay duqeyn ciidankiisa lagu eedeynayo oo ka dhacday isla magaalada Rafax. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay danjiraha dowladda ama siihayaha safaaradda Liibiya ee Soomaaliya, isagoo markaasina kala hadlay arrimo xasaasi ah. Kulankan ayaa danjire Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyo safiirka Liibiya waxaa looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa markaasi badqabka muhaajiriinta Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta oo Talaadaha ku qaabilay xafiiskiisa wasaaradda siihayaha safaaradda Liibiya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Naasir Maxamed Asonsi wa Asanosi, kaas uu kala hadlay siyaabaha lagu xoojin karo xiriirka labageesoodka ee iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Intii uu socday kulanka waxaa intiisa badan xoogga lagu saaray arrinta muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Liibiya, tallaabooyinka lama huraanka ah ee lagu hagaajinayo xaaladooda nololeed, badqabka iyo weliba ilaalintooda. Waxaa la isla soo qaaday sidoo kale sidii loo soo celin lahaa muwaadiniintii markaasi daneynayay inay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Kulanka sidoo kale waxaa markaas dabcan lagu faaqiday xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo ammaanka ee dalka Liibiya, sida lagu xusay qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Liibiya waxaa ku sugan dhalinyaro badan oo Soomaali ah, kuwaas oo hadda magafo ku haysta gudaha dalkaasi, waxaana haysta qaarkood xaalad adag. Dhowaanse muuqaal lasoo dubay waxaa ka muuqanayay dhalinyaro badan oo Soomaali ah, kuwaas oo laga soo badbaadiyey magafaha arxanka daran ee Liibiya ka xamaasha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho isna ku qaabilay xogayaha ergeyga kumeel gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Xamse Barre iyo James Swan ayaa kulanka ay maanta yeesheen waxay kaga wada hadleen xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey hay-adaha waa hay-adda Qaramada Midoobay taageerada ay la garab taagan tahay dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed, isagoo intaasina ku daray inay diyaar u yihiin in si dhow ay uga wada shaqeeyaan arrimaha bini-aadamnimada, horumarinta bulshada iyo weliba xasilinta deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab. Ergeyga ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay in Qaramada Midoobay diyaar ay u tahay in door weyn ama dowladda Soomaaliya ay markaasi ka gacan siiso barnaamijyada hortabinta u leh qorshaha xukuumadda dan qaran ee hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu markaasi dabcan shirka sanadlaha ah ee bariga horumarinta waa Bangiga Horumarinta Afrika uga qeybgelaya magaalada Nairobi. Kulankan ama shirkan oo ah mid markaasi heer madaxweyne ayaa waxaa sanadkan diiradda lagu saaraya dib u qaabeynta qaab dhismeedka maaliyadeed ee Afrika. Waxaa kasoo qeybgeli doona shirkan madaxweyneyaasha dalalka Afrika qaar badan oo ka mid ah iyo madaxda Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa heer fiican ka gaartay toosinta maareynta iyo maamulka maaliyadda, sida ay sheegtay xukuumadda Soomaaliya ee hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Tallaabooyinka dhanka horumarka maaliyadeed ee uu dalkeen u qaaday ayaa horseed u ah dalka in laga cafiyo deyntii lagu lahaa, islamarkaana hay-adaha dhaqaalaha ee adduunka sida World Bank, IMF iyo AFDB ay ku ammaanaan dowladda Soomaaliya heerka ay maanta markaasi marayso. Safarka madaxweynaha ayaa noqonaya kii afaraad oo muddo bil gudaheeda ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku aado magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaab celisay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Kenya William Ruto oo khudbad uu Maraykanka ka jeediya ku sheegay in Soomaaliya ay Al-Shabaab markaas dabcan la wareegi doonaan sidii Afghanistan ay Taalibaan ula wareegeen oo kale haddii dalka laga saaro ciidanka ajnabiga ee ATMIS. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa qoraal uu markaas dabcan ku qoray bartiisa Twitterka ama X waxa uu markaasi dabcan ku sheegay in marxaladda Soomaaliya aysan la mid ahayn tii ka dhacday dalka Afghanistan. Cali Balcad ayaa qoraalkan markaasi ku baahiyey bartiisa Twitterka, waxaana uu sheegay in Soomaaliya aysan khatar geli doonin haddii ciidanka ATMIS wakhtigooda ay ku baxaan, isagoo meesha ka saaray cabsida uu markaasi muujiyey madaxweynaha Kenya William Ruto. Kooxaha argagixisada ee Soomaaliya aad ayay uga duwan yihiin kuwa Afghanistan. Bixitaanka ciidanka ATMIS ma horseedi doonto xaalad la mid ah tii Afghanistan. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu guuleysano dadaalka ay markaasi waa dadaalka iyo xasiloonida ay xaqiijinayso Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cali Balcad oo ah wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Sidoo kale, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa booqasho ku jooga dalka Mareykanka. Khudbad uu jeediyena waxa uu kaga hadlay arrimo quseeya xaaladda Soomaaliya, isagoo ka digay in markaas Soomaaliya ay wajihi karto khatar xoogan haddii la saaro ciidanka ATMIS. Ruto ayaa sheegay in xaaladda ka dhacday Afghanistan mid la mid ah ay ka dhici doonto Soomaaliya haddii aan la helin qorshe ka duwan sida ay hadda wax ku socdaan, isagoo tilmaamay in nabadda Soomaaliya oo mar kale lunta ay markaasi qarribi karto guud ahaanba geeska Afrika, isagoo dowladda Mareykankana ka dalbaday in arrintaas si taxadar leh markaasi looga fiirsado. Ugu dambeyna daawadayaal, ciidamada booliska ee Galmudug, gaar ahaana kuwa ka howlgala gobolka Mudug, ayaa xabsiga dhigay gabar dhalinyaro ah oo dhowaan baraha bulshada ku aflagaadeysay ama hadallo aflagaada iyo hanjabaadba markaas ugu geysatay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhan oo markaas lagu magacaabo Fardowsa Cabdi Xuseen ayaa muuqaal ay markaasi soo duubtay waxay ku aflagaadeysay madaxweynaha Soomaaliya, waxaanay markaasi sheegtay haddii uu yimaado degmada Wisil oo ay joogtay inay markaasi suug ku dili doonto, sida ay hadalka u tiri. Waxay sidoo kale gabadhan markaasi kasoo horjeeday xarigga magaalada Muqdisho loogu geystay dad aflagaado iyo kicin dadweyneba geystay, waxaana ay markaasi sheegtay in iyada aysan jirin cid xiri karta ama u imaan karta. Ugu dambeynse caawa xabsiga ayay ku hoyanaysaa. Waa howlgalkii ugu horeeyey oo dadka baraha bulshada falalka xun ka sameeya loogu beegsado, kaasoo ka dhaca meel markaasi ka baxsan magaalada Muqdisho. Markana daawadayaal, wararka dibadda haddii aanu eegno, ciidamada maamulka Israa'iil ayaa si rasmi ah lagu soo waramayaa in ay markaasi ula wareegeen isgoyska kobaabinta ee Al Cawda oo ku yaal magaalada Rafax kadib weerar xooggan oo halkaas ay ku qaadeen. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in markaasi taangiyada iyo dabaabaadka gale ee dagaalka ee Israa'iil lagu arkay isgoyska goobaabinta ee Al Cawda, waxaana halkaas isaga kala cararay dadkii markaasi kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay duqeyn naxariis darro ah oo dhowaan ka dhacday magaalada Rafax, waxaana uu ku baaqay duqeyntaas in baaritaan lagu sameeyo. Waxaase jira in eedda ugu weyn ee cidda duqeyntaasi geysatay cidda loo jeedinaya ay tahay ciidanka Israa'iil ee Netanyahu markaas uu ra-iisul wasaaraha uu yahay. War wixii dal iyo dabada naga soo gaaro aad kala socoteen Zaciim Daily 24 xilligan daawadayaal waa inageenta.